Wadkiisaa waday wadaadka, maxaa waddadayda keenay? Waa mid ka mid ah sheekooyinkii laga soo wariyey dadqalatadii Dhegdheer. Dhegdheer waxa ay lahayd guryo aad u fara badan, kuwaasoo ay ka dhisatay meel kayn ah. Guryaha waxay ku soo daban jirtay dadka waddada maraya si ay u moodaan reer meel deggan, kabacdi ay u qalato. Maalin maalmaha ka mid ah ayaa waxaa waddadii soo maray wadaad. Wadaadku waxa uu arkay guryaha faraha badan ee ku yaala kaynta. Waxa uu go'aansaday in uu biyo kasii cabo. Waa uu ku soo baydhay guryihii. Marka uu bartanka u soo galay ayaa waxa ugu dhex yimi gabadh cabsi cabsi ah. Inta ay sidaa u egtay ayaa waxay ku tidhi, "Wadaad, miyaad cabsatay? Ma waxaad ka cabsatay indhahayga? Waxaan leeyahay xanuun indhaha ku dhaca. Mise waxaad ka cabsatay ilkahayga dhaadheer? Markii aan yaraa ayaan ilka dacwadii la iga gurin. Mise waxaad ka baqatay cidyahayga? Rajay ayaanahay oo hooye melihi." Wadaadkii isagoo cabsanaya ayaa waxa uu weydiiyey in ay soo waraabiso. Waxa ay ku tidhi, "Wadaad, hore u soo dhaaf oo guriga 10aad inta aad gasho haanta 10aad ka soo cab. Wadaad, waxaa kaloo aan kuugu darayaa, guriga ayaa cidla iga ah oo cid kaloo ila joogtaa ma jirto. Waxaan reerka jaarka ah ka doonanayaa dab si aan casho ugu karsado, adiguna aad wax uga sii cunto." Wadaadkii inta uu hore u dhaafay ayaa uu biyihii doontay, iyadiina dhanka iyo reerkii jaarka ahaa ayaa ay qabatay. Wadaadkii sida u socday ayaa gurigii loo tilmaamay mid aan ahayn oo kii sagaalaad ah ayaa u galay. Waxa uu furay haantii sagaalaad, haantaasoo la odhan jiray Bowdheer, oo markii la furo sanqadheeda ay ka soo maqasho dadqalatada Dhegdheer meel aad iyo aad u fog. Marka uu sidaa u furay ayaa waxa uu ku arkay cago bila'aadan oo ku jira. Waa uu anfariiray oo waa uu naxay. Dhegdheer oo dhexda sii socota ayaa waxa ay maqashay sanqadhii haantii. Dub ayaa isu soo rogtay iyadoo ordaysa. Wadaadkii marka uu wixii arkay ayaa uu isagoo naxsan orod miciin biday. Dhegdheer guryihii ayaa ay si dhaqso ah u soo dhex gashay. Haantii ayay aragtay oo furan, mise wadaadkiina ma joogo. Hareeraha inta ay eegtay ayaa ay raadkiisii ku dhacday. Isagoo dhexda sii ordaya ayaa intay dhabarka ku dhufatay soo qabatay. Inta ay soo qaadatay oo guryihii la timi ayaa intay kurta ka jartay habeenkii casha macaan ka dhigatay. Intay hilibkiisii ka dharagtay ayaa waxa ay tidhi, "Wadkiisaa waday wadaadka, maxaa waddadayda keenay?"